Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo mar kale ka hadlay qarashaadka ku jira qasanada dowladda federaalk Soomaaliya, sheegayna in xilligan faaruq ay yihiin dhammaanba qasanadaha dowladda. Maxaa ku kalifay hadalkan Beyle inuu hadda ku dhawaaqo, maadaama horey hadalkan ka duwan uu u sheegay oo ahaa in 6 bilood mushaarka dowladda ay gacanta ku hayso wasaaradda maaliyadda? Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa oo aan idiin haynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kordhiyay cadaadiska uu ku hayo ganacsada magaalada Muqdisho, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda oo maalintii saddexaad u xiran Cumar Finish. Waxaan kaloon idiin haynaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo rasaas ku furay arday imtixaan ku galaysa mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Khasaare ayaa ka dhashay, iyana waanu idiin haynaa, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ku maqan dalka Eritrea oo mar kale soo bandhigay xogo la yaab leh, sheegeenna in carruurtooda loo haysto lacag madax furasha oo cadadeedu aad ay u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay mar kale waalidiintan oo banaanbax Muqdisho ka dhigay fariin u direen, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo sheegay inay faafiyeen dad iyagu doonaya inay ceebeeyaan wasiirka. Wasiir Beyle waxa uu shakhsiyaadkaas ku eedeeyey inay faafiyeen dacaayadana siyaasadeed laga leeyahay oo ah in taliskii hore uu qasnada dowladda uu uga tegay lacag dabooli karta miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota, taasuu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inaysan qasnada dowladda ku jirin lacag ka badan mushaaraadka bishan Juun ee hadda dhammaanaysa, waxaana uu xusay in keliya waxa uu isagu hubo ay yihiin in 25-ka bishan la bixin doono mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. Qorshaheena buuxa waa qasnadaheena buuxa, anigu ma oran, ayuu yidhi wasiir Beyle. Hadalkanse horey ayaa looga soo xigtay isaga. Waxa uu yidhi ciddii tiraahda waa mas-uuliyad darro in qasnadaha dowladdu ay buuxiyaan, ayuu sidoo kale yidhi. Xaqiiqdu waa sidaas, waa inaad ogaataan dakhliga aan haysanno naguma filna bishan 25-keeda mushaarka waan bixin karnaa, wixii ka dambeeyase waxa uu sheegay inaysan dowladdu awoodin. Waxa uu intaa ku daray mushaarka shantii bil ee ku aadan ama ee soo aadan uusan hadda gacanta ugu jirin dowladda, ha yeeshee ay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu daboolo mushaar bixinta, kuwaas oo haddii aan la hirgelin aan la heli doonin qarashaadka la bixinayo. Beyle waxa uu sidoo kale sheegay in shanta sano, waa shantii sano ee lasoo dhaafay, dalka dakhligiisa inuu kordhay, isagoo xilliyo kala duwanna lagu eedeeyey inuu ku takrifalay howlaha dadweynaha, waxaana uu muddo ka hor isagu sheegay in lacag ay jirto loogu talagalay 6 bilood dowladda miisaaniyadeeda ama qarashaadka mushaaraadka dowladda in gacanta lagu hayo. Hadalkaas waxa uu ku bixiyey ama ku sheegay wareysi horey looga qaaday wasiir Beyle. Dad badan ayaa isweydiinaya, si weyna baraha bulshada uga hadalhaya, waxa iska bedelay hadalka wasiir Beyle. Miyaa lagu qasbay mise hadalkii hore ee uu sheegay ayaa ahaa mid uu markaasi ku xayeysiinaya dowladdii uu ka tirsanaa ee uu Farmaajo hogaaminayay, mise waxa uu ogaaday xaqiiqada dhabta ah? Magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa rasaas waxay ku fureen arday imtixaan ka qaybgalaysay kuna gelaysay imtixaanaadkaasi shahaadiga mid ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa waardiye ay ka hayeen iskuulka oo imtixaan lagu qaadaya kadib markii ardayda qaar oo waqtigii caadigahaa kasoo daahay ay damceen in derbiga ay ka boodaan. Dad goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen ciidamada booliiska ee halkaas iyagoo ku sugnaa ay rasaas nool ku fureen ardayda soo daahday, iyadoo saddex ka mid ah ardayduna dhaawacyo ay soo gaareen. Falkan waxa uu ka dhacay iskuulka lagu magacaabo Macalin Jaamac ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaarkood ardayda bannaanka ayaa lagu celiyey, waxaana qaar ay sheegeen in ay meelo fogfog ka yimaadeen oo jidadkan ay xirnaayeen, sidaas awgeedna ay codsanayaan waqtiga loogu daro. Ma jiro war ka soo baxay taliska booliiska oo looga hadlayay arrintan maanta ka dhacday degmada Xamarweyne oo ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen ardaydaasi iyagu ka dahay gelis imtixaanaadka markii ay doonayeen inay derbiga ka daataanna ay ciidankii ilaalada ka hayay iskuulka ay rasaas nool markaasi u adeegsadeen.
Isla Xamarweyne, maalintii saddexaad oo xiriira waxaa maanta xiran suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaana qeybta dhismaha, kadib lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay ganacsatada bakhaarada dhismaha ku leh halkaasi. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah oo la hadlay warbaahinta gudaha waxay sheegeen in looga baxay ballan ay horey ula galeen wasaaradda maaliyadda, taasi oo ay sheegeen inay ka dalbadeen in canshuurta looga qaado dekedda, ayna ka ogolaadeen, balse haatan loogu yimid goobahooda iyadoo mar labaad laga rabo canshuur labaad, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanu ka cabanaynaa, ayay leeyihiin, canshuurtii dowladda ay ku qaaday dekedda oo hadda kahor wasiirka maaliyadda aanu ballan ku galnay waqtiyadii hore. Sidaas awgeed waxay ganacsatadu hadda sheegayaan in ganacsiyadoodii ama goobahoodii ganacsiga loogu imaanayo, lagana doonayo lacag kale oo xaddhaaf ah oo lagu sheegay canshuur. Ganacsadan waxay tilmaameen in xirnaanshiyaha suuqa uu saameyn weyn ku yeeshay iyaga, dadka xamaalatada iyo sidoo kale shacabkii ku xirnaa ganacsiyadoodii ka jiray suuqa degmada Xamarweyne. Ganacsadan ayaa booq cod dheer waxa ay u direen dowladda cusub, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrintani. Waxa ay ku eedeeyeen maamulka Cumar Finish in iyagu ay ka dambeeyaan lacagahan la doonaya in laga qaado dadka ganacsada, islamarkaana xirnaanshiyaha suuqa Xamarweyne dusha loo saaraya, sida ay sheegeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cumar Filish ayaa lagu eedeynayay in dhibaatooyin waaweyn uu ku hayo dadka ganacsiyada leh, kuwaas oo uu kusoo rogay lacago, xilli Cumar Filish la leeyahay waqtiga uu joogayo xafiiska heer gabagaba ah ayuu markaan maraya. Ugu dambeynna, waalidiinta ay caruurtooda weli ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababarka loo qaaday ayaa mar kale maanta, sida aan wararka hore idinkugu sheegnayba, waxay dhigeen banaanbaxyo cabasho ah oo ay ka dhigeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waalidiintan oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa banaanka waxay keeneen xogo cusub oo ay sheegeen in ay ka heleen xaaladda dhalinyaradaasi oo ay horey dowladda ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiintan waxay sheegeen caruurtooda ay haatan wajahayaan xaalad adag, islamarkaana loo haysto lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar, sida hadalkay u dhigeen. Mid ka mid ah waalidiinta ayaa tiri: "Ubadkeenna waxaa laga soo sheegay mashaakilaad badan, waxaa lagu sheegay ama laga sheegay in lacag lagu leeyahay 50 milyan oo dollar ayaa la sheegay. Dabcan dowlad dowlad kale ayaa la xaasha, waan ognahay, laakiin annaga cabsi badan ayaa ina haysa." Sidoo kale Hodan Aadan oo ka mid ah waalidiinta ayaa dhankeedu waxa ay sheegtay in wiilkeeda loo soo sheegay inuu dhintay hal sano ka hor, islamarkaana ay si xoga ay ugu hesho ama si ay xog uga hesho geeridiisa laga qaatay lacag madax furashaha oo gaaraysa 3700 oo dollar. "Aniga wiilkayga Ayuub Xuseen waa uu dhintay, ilaa iyo hadda hal sano ayuu duugan yahay. Wax dowladda oo ii sheegtay ma lahan, waxaa iiga xog waramayna ma lahan. Lacag waa la iga qaaday, waxaana la iga qaaday 3700 oo madax furashaha," ayay tiri hooyadan oo ka mid ah dadkii maanta isugu soo baxay Muqdisho. Waalidiintan ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday, uuna dib ugu soo celiyo caruurtooda. "Xasan, ilmaheeni noo keen, Ilaahay ka cabso, adaa lagu doortay, ilmihii noo keen," ayay ku celceliyeen waalidiinta maanta banaanbaxa ka dhigay Muqdisho. Walaacan mar kale soo yeeray kana soo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegtay in dalka Eritrea ay ku maqan yihiin 5000 oo askari, ayna dhammaysteen tababarka, balse keenistooda dib loo dhigay sababo la xiriira doorashooyinka oo markaasi dalka ka jiray. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisisna uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayay in caruurtaasi ama askartaasi dalka dib loogu soo celiyo si loo qanciyo waalidiintooda oo.